Adeer, waa laandheere, waa tolkay adeer. Isaaqana uma socona adeer.
Naagii ciwaanay soo qaateen Samaroon, waxaa qaar waxay iska soo dhigayaan Isaaq.
Waan ogahay.
Waxbay intaa Faraha ka xidh hablaha u dhib Matreetarka.
Waan ogahay. Kama xidhayo. Kama xidhayo, waan loo soconaayo. Daaya, daaya, wiya la
Haa, midda kale waxaan idiin sheegayaa inantahay Fariida, maasha Allah, mar horaan hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa innaga hawsheennu waa meel dadkaasaynu ku soconaynaa, iyagaynu gowdaa ka saaraynaa. Annaga waxba iskama kaaya bedelin halkii weeye arrinku. Adeer, waxaan leeyahay Samaroon madaxay noo saarantahay, waan jecelay haddaan inagu durriyadanay, dagaalna nagama dhexeeyo. Hadday labadaa dumar ahee tolki isku baarqabaynayaan, ha isku baarqabeeyaan, labadoodaa loo kala hadhayaa, dabayaacow ka hadha. Waxaa idin meel iska fadhiista iyo inta daba binis binislahow labadaa dumara isu daaya. Weliba anagu runtii waxaanu isku daynaa Aragsan, waan la hadlaynaa insha Allah, waxaanu ku rajo weynaa inay noo qabsoomi doonto, because anagu reerkan xitaa haddii Isaaq iyo Samaroon iscaayaan, xitaa anagu isma soo gaadhna ma og.
Ayaa waxaan leeyahay in adeer FIFA Isaaq, FIFA Somaliland, FIFA Samaroon, adeer Soomaalinimada, Somalilandnimada ha waarto. Annagu adeer meel buu calankeygu daaran yahay.
FIFA gooshaan Kolkay Samaroon.
Meel buu calankeygu daaran yahay. Annaga Xamdi Kartan cunaya iyo xaarada adeer ka shidan tahay adeer.
Annaguna in adeer saasoo kale waxaan leenahay waan jecelay Samaroon tolkayo, uma soo soconno. Labadaa hablood hadday isku baarqabaynayaan, waa laba dumaroo tola, ha isu laandheereeyaan. Naagta Xamda Kintir cunaa ay futadeeda Daarood galeen baanu kala soo baxaynaa, annagu halkaasaanu ku soconnaa. Marka waxaanay dagaalka iyagu meel buu ku jahaysan yahay. Xidigtaay adiguna in adeer hartiliqaay madaxaad noo saaran tahay, madaxa adiga iyo reerkiina iyo dhammaantiin labadaa dumarna insha Allah. Annagu weliba waan la hadlaynaa Aragsan inay dee isma soo gaadhno reerka, oo dee haddii xitaa Samaroon iyo Isaaq isu laandheeraynayaan, dee reeraha isxigtaan baa isu laandheeraynaysaa. Inagu shaqaba isumalina, aad baan u kala fognahay, waxaynu isugu laandheeraynaba ma naqaanee. Markaa dumarkaa ha laga dhex baxo, Kintir cunaay dabadaada waa laga soo saaraya, Daarooda oo kasoo baxa futada Xamdi, Xamdi Xaarweyn futadeeda kasoo baxa.
Waxaan u sheegayaa meeshan annagaa gacan bira ku maamulna, dadkii maamulayay weeyaan. Meeshaan anagoo meelo kale u jihaynay anaa ku tusaya saaxiib, anoo meelo kale u jihay nin gabi jiray looma gabiyo aadoo weyn. Maxay tiri iyadoo inankii yarad ka qoomamaynaysa? Waxay tiri waxay ahayd naagtii tiri siriya cad baa aabahay cod kasoo duubtay, codkii gabadhii kasoo duubtay. Haddaba aabahay la wareysanayna waan ku hayaa. Taaniyan tii kale codka Madhibaan, adigoo qolka Madhibaan ka dhex calaacalayo inankii yar maan moodayn tahayana waan ku hayaa aadoo weyn.
Dhagahaaga u furo. Qofka wuxuuna ahayn qofka ku tilmaama oo qofka muuminka ku tilmaama, qofka wuxuuna ahayn naarta jahanabo, dadka ihna naarka marka la naaro dheecaankiisa meeshu kusoo duxayo ayaa la seexinaya, laga waraabinaya xanuunkeeda.
Waa sixirka markay ka dhaaranaysay Madhibaan dhexdiisa sixirkii
Taasaa tahay adag. Sorry, intaas leedahay Xamdi magaceeda dil, magacay kor buu sii qaadmaya. Xamdi waa qof qalbi saafi ah, aarsi bayna iga ahayd anigu inanka yar maba ogeyn Cumar Maxamed yahay, horena waan sheega. Ma dhibaana taa waan ka wada hadalnay qolalka WhatsAppka oo dhanba iyo tolkay. Waxaan anigu ka ogaa haddaan ogaan lahaa inuu ninka raaskayga hadduu yahay oo nin Cumar Maxameda yahay, ma dhigeen amba inta yar baan ka jari lahaa, laakiin maba ogeyn dee waa sidii cadolaalkeeda ha qorta gooba anigay haysay. Taasna waxay ahayd adeero adigna maalintadan kula sugay.
Haye, maan moodayn, maan moodayn. Maxay igula hadli aniga naag inan yaroo iyada adeerkeeda oo qoorta lagaga taagan yahay TikTok soo dhigtay? Maanta cid may hadhu jeexinaysaa. Anigu waxaan u sheegayaa gabdhaha Gadabuursi, shalay codkii 2020 hablaha Isaaqan isku caynay bay hablaha Isaaq u shiday. Hablaha Isaaq intay ka tallaabsadaan bay ku yidhahdeen waxaan wuxuu ahaa foorbay, wax tegey foorbay buu ahaa ayay yidhaaheen, oo way ka tallaabsadeen. Cod yaroo shalay laysku caayay marka loo shidayna inaa maanta maxay tay shururug lagu dhaha naagta midgaanta. Anu maan filayn, waxaan filayna may hayn. Haddaba way dhacaan wax kastaba. Midgaan sidaa u calaacalaysa oo qolalkii tolkeeda anu maan ogeyn, maan moodayn, ma ogeyn ta ka dhaxaysa TikTokna niyadda ku dhisanaysa. Ani saaxiib ima kiciso, dareenkaygana ma dudo, meeshaan u socdana igama dudo, meeshaan u socdana habeen madow baan sidaa u maaroqaa sida libaaxa. Ee adigoo midgaana oo dhiigga iska maydhila oo caadad kugu qalashay, maxay ahayd xabkii kugu qalalay, reer kama dhex adeegan kartid saaxiib. Dhegayso, maxaa tiri? Sirya caad baabay soo duubtay, gabadhii soo duubtay halkan ka dhegaysa haddaba hooyada awas.
Ciyaartay nin sharaf laa taha. Ayo bilaah. Adeerow, inaa Cali Xuseen baa laydhahaa aniga. Anaa isu kaa sheegay. Aa. Aa, marka wallaahi anigu dee sharaftii nagaga ciyaartay. Anigu waxaan idhi Nadiif qof weyn buu ahaayo, sharaftii qiimo leh, muxuu yahay qofkan ay soo daystay oo Waan dareemay inaadan adigu kula socon. Waxaan mar horan codkaaga dhegaystay adoo le dee waxaan ima matasho, qurimadan ima maqasho. Wuxuu waa wax dhimatay, adeer.
Hooyadeedu sheega tiraa gabadhaadi arrintu bay samaysaa, dee la hadal dhis, waxaan ceeb bay noo marisa adduunka.
Wallaahi beentaa ma haye adeer, haye adeero, mahadsanta adeer.
Anna waa la hadlayaa maanta, la hadlayaa aniga. Waxaanad xalay daaweysa maxay ninkan baalka soo dhigtay intuu quusnaysa daaweysa.
Naaskiina usoo saartay, Naaskiina usoo saartay.
Waa markii labaad adeer. Adeer Nadiifo, waa markii labaad, sooma ogid? Mar horena waa tii saasoo kala samaysay oo nin wixii soo saaray, sooma ogid?
May moodi saa hore moodi.
Wallaahi waxay ku jirtaa YouTube-ka oo ninka qaba adeero muxuu qaban lahayahay? Wiilka qabaaban anigu nambarkiisa imika raadinaya, maxaa khaldan?
Way.
Subxaan, waan dareemay, waan dareemay. Haye adeero, haye.
Naagtaasaa tahay aabbahaa inuu gus lagula soo baxay social media dhexda sheekaynayo, aabbahaasaa uga dhexalacalaya khadka.
Waxaa ila noqotay wax wey, waxaan kuuri ilaa saaka waa qoslayaa ur.
Maxaad ku qoslaysaa dadka bal caqligaad ku qoslaysay?
Dee waxaan ku hadlaa ma garan waayo, waa yaabanaya waxay aniga cibaaro ii gaar yahay haysatay ba anigaa saaka cid baa arkayba.
Walaal, hablaha Samaroon iyo hablaha Isaaq iyo waxaan ku uri la hadalo, sii daa, sii daa, sii daa.
Haye walaal, anigu waxaan odhan lahaa hablahan islaayay waxaa la rabaa sheekadan waa sheeko fog in laga faa'iidaysto. Haddaba marka daaqad lasoo qabsado, mid kastaba qof u nacamleeya lama waayo. Nacamlayaasha daaqadaha usoo koraya labada hablood hadday isku soconayaan labada sideba, kuwii raba inay u nacamleeyaan waa in guddi laga soo saaraa. Labada habloodna sidii loo heshiisin lahaye degdegana walaala falowgeeda in la qabto ayaan anigu ku talin lahaa.
May, anigu waxaan leeyahay labada hablood la heshiisiin maayo. Ma daba cararayno inagoo Samroon iyo inagoo Isaaq. Waxaynu samaynaynaa, waynu xaraabaysanaynaa, waxaynu labada lugood baynu isdul saaranaynaa. Reer baa iskala qaybinayaa, qayb waxay u tegaysaa oy u nacamlaynaysaa Aragsan oo laandheera laandheera dhalaya, qayb way cararaysaa, waxay u nacamlaynaysaa, maxaa la dhahdaa, Kowsar Meemeer oo laandheera laandheera dhalaya. Waxaan kula halkaasaa lagu dawakhayaa, inaguna qol baynu soo furnaynaa, iyagaynu ka jaraynaa, saddexda dhinacba waynu ka dilay.
Xaraam caadiya wareerisaa lagu xidhayaa markaa.
Wareerintaa lagu xidhaya, maxaa kaga dhacay? Ya,
Waa si fiican hadda, waa si wanaagsan hadda.
Fahamtay?
Sax sax.
Annagaa ka waalicaas, annaga waxaanu soo dhamaynay lixdankii bay hadda noola imanaya.
Arag Inaad i dhegeyso. Aniguna saasaan kula taageersanahay, i dhegeyso.
Qoosh iyo ka waran ilaahay baan ku dhashay.
Iyaguna camlayaal ha ka ahaadaan, Innaguna babiyayaal baynu ka ahaanaynaa.
Aada weyn.
Labadeena reer iyagu waa laba reeroo dira, wax wey laba reeroo wada dhashay, waa laba reeroo isku mid ah. Iyagu labadeena hablood ha isbabiyaan, hableenu daylan waa laandheerayaal, hableenu waa lagu yaqaanaa laandheeranimada. Laakiin iyagu nacamlayaasha inagaa babinaynaa. Iyagu nacamlayaal haynoo nacamleeyaan oo hableena nacamlayaal ha u ahaadaan, inaguna iyaguna babinayna. Alla inaad laandheeranimada waa marka noocaasa, xitaa xisaabtu saa isu xidho, ha xisaabtu xitaa marka isaa isu xidho. Nacamle xaggana ka nacamlaynaya, xaggana ka nacamlaynaya, laba ninoo walaalaha wada dhashay nacamle u ah, oo halkana isla labadaa nina uu nacamlaynayo in ka mid ihi halkan saa uga babinayso babababab.
Xidigta.
Kaliyun baan odhanayaa, Isaaqow, maalinta xidigta Jarmalku idinku tiraahdo "Yaa ehlul Isaaq, soo fadhiista", maalintaasaynu fadhiisanaynaa. Inta kale soo maaha, waxaan kuuri ma jirto sheekada saan idiin sheegay nuga xaraabaysanaynaa.
Oo maxay nagu soo doonaysaa maalinta? Dee aan nagu soo jeesana meelaha ayaa ku jees.
Maalintay tiraahdo xidigta soo fadhiista, maalintaasaan anigu bakhaarkayga soo balaqanay. Laakiin inta ka horeysa xidigta oon hal nin wallay ka tay oo bilay ka tay oo
Ma cod midgaani ay shiday, ilaah baan kugu dhaarshay, Xamda uskag weyn cod ay shiday baan anu reer tolkaya wax ugu qabtaa. Nacala aabaha ku yaal iyo sinji dhibankaa tahay. Naag midgaanan cod ay shiday oo waxaan ku idhi aan iyadii qabaysanayn, naa kulayl baa dhacaya, naa waxaan ku idhi waa umul, naa ilmay haysataa, naa xillimay ilmaha kale u qabaysaa, xillimay ka kala waxsiisaa, xillimay dheecaanka iska maydhaa, xilligay maxay hayta xafaayadda iska bedeshaa. Naa naagihii aan la qabin baan waqtigu dhiigu ka yimaado maxay ta TikTok aan soo gelin oo iyagii isku mashquulsan oo iyagii isdhaqaya. Waa waqtigii samarka ee la labisanaya la xaragoonay. Maxay labisan ka taqayaa gaala geel barayde. 2023kii bay xabad tooboo xun intay huruuda iisoo xidhataa TikTok iisoo fadhiisanaysaa. Nacalaabeed ku yaal. Midgaan baan ii jahaysa, ma midgaan baa ii jahaysa, ma Xamda Dulman, Xamda Dulman baa ani jahaysa oo igu tiraaha codkaasaan kuu shidaya. Akhas calaa muna weji calaa kab baanu aqaanaa, taasoo kale cagta hoosteeda baanu aqaanaa. Nayaa Waxay tiri soo yaaca, waxaanaa leedahay qofka ay soo yaaca leedahay. Nin salaad tukan jiray looma tukada, nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbadii adiga iyo afarta xaarood ee kula jooga, dhukuro hoosta kaa soo gashay, dhukura hoosta kaa soo gasho, isbaabi'isay, raadkeeda la waayey, naagtii raadkeeda la waayey ee reerkooga dar Ilaahay iskaga daayey, dar Ilaahay aan iskaga daayay bay ahayd naayaa dhukuro. Dar Ilaahay la ii soo magan galay, gabar iyo gabooyo, caddaan iyo madow la ii soo magan galay oo laigu yidhi iska daa, cid kaa dhicisa ma lahane. Yaa hoosta kaa soo gashay? Ku soco codka naashid ka naashid kan kale isku dir. Naaya aniga waxa iigu darayd, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la ii soo diray cod. Waxaa la shiday codka Aragsan iyo codkii maxay tahay gaalada dhuusta. Naag daaroodaa soo kortay, inan Samaroona, Samaroonku ma kala yaqaanaan dadka, oo naag daarooda usoo kortay. Waxay ku tiri codka gaalada dhuusa waa laga jawaabaye, ka Aragsan uun ka jawaab. Bal hadda iyagu way iska duwayaan rasaasta, way iska duwayaan. Waxay rabaan labadan reer ee macdantu ku duugan tahay ee micnaha weyne ay ku duugan yihiin Gadabursiye Isaaq inaa maxay tahay gunta loo dhigo. Halow, may maqlaysaa? Haddaba Aragsan anaa kule waa naag laandheera, laandheera dhalay. Gadabursi caawa ha ku socoto. Kowsar Meermeerna waa laandheera, laandheera dhalay, caawa dhan ha ku socoto. Isaaq cid ka soo qaadaysaan jirin. Dumarkii waaweynaa halkaasay ku shirayaan. Koongarayskii halkanuu ka shidan yahay saaxiib. Labada reerba dumarkii waaweynaa halkanay ku shirayaan. Labada habloodna waa naag iyo naag. Tii qabiil caydaana iyada u taallaa, tii kale caydaana iyaga u taallaa. Saaxiib, ma kuu sheegaa kintir cuntay? Laakiin adiga ayaa maxay talka lagu fadhiyaa? Naclaa reerkiinii aad soo duubaysid ku dawarsanaysa ku yaali. Naagta waxaa tahay caddaan iyo madow wuxuna samayn sameeyey. Hooyadii aabeed cidla intay soo duubtay tiri annaga lana soo duubay, aabbahaana uu kaa daban beerayuu ku yidhi annaga isa maxay tahay nima soo duubin, aan rina gees looga ridin baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbadiye, ma adigaa Soomaali la sheekaysan mise dad la sheekaysan kara? Hablaha yara qayrka ayaa aabbaha intay wacaan cod ka soo duubaye. Waalidka iyaga habeen keliya haddii TikTok laga soo duuba maanu joogneyni. Doqon yahay doqonta loo waayey. Ma adiga cid la hadli karanaya? Xamde Uurweyney, naarad isnadiifi oo xinayso oo umusha hadowgii ku fuulay intaad isku radsato, maxay ahayd 19 intaad iskaraab isku maxay tahay radsato, iska soo dhaq. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbadiye, ma adigaa dad isku diri kara mise adaa dad maxay ahayd hiid gaarsiin kara mise adaa laba reer oo laandheere ah oo meel wada jooga ayaa ahayna isku diri karaa? Dadkani dadkii loo tukanaya waa dadkii tukanaya saaxiib, waa dadkii fartay doonaan qoraya. Nacalaa hooyada iyo midgaanta tahayba ku yaalla. Midgaan yahay midgaanta loo waayay. Ma adaa qof isku diri karaa? Anaa ku tusaya haddaba kii ood xidigta mooye camal kale aad yeelan weydo. Anaa ku tusaya, anaa ku tusayaan kuuri hablayowgan sheekadoodana in la dhameeyo. Anaa ku tusaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Qaxbadii midgaan yihiin midgaanta loo waayay.
Adeer, waaban yaabanahayo dee goorta la leeyahay jambalka annaga naga duwa, annaga boogaanu leenahay walaalayaal. Bal adigu dhukura daawo. Annaga walaalayaal boogaanu leenahay walaalayaal, annaga samaraan iskama celin karayna, Isaaqu naga celiya. Caqliga ay ku difaacaysa Isaaq yaal waan idin difaacaye.
Waxaan dareemayaa kolley dee jambalkaa socda in la iska wada dareemayo. Dadku way isku dhacaan, laba gabdhood dee weligeed ay isku dhici jireen, waxay doonaanba iyagoo ay isku caayeen. Anigu waxaan idin leeyahay labadaa reere walaalaha ah ha laga fogaado jamballadan iyo daaqadahan lahoos yaacaye. Waa la baqay, cabsi cabsi, hebleel hebel kale cuucaac. Adeer, cidina cid kama cabsato, dadkana waa dad wada dhashay. Iyadoo saa laysu babinaya, idinkana laydin babinayaa. Gabadhan lagu wada mudaharaadayo ee la baacsanayana fiifaan leenahay innaga askarteediya. Markaad kasoo qorayseen daaqada qolka Aragsan daaqadiisa naagi kasoo wada qorayay, war aamusaxooyo aniga hadlay anigune. Maxay ahayd to aad kasoo qorayseen? Waanu idin arkaynay gidigin, xabad xabad baan idiin arkaynay. Askartii meeday? May askartii daafacaan hebel, askartii kale? Annagu wada askarta saanu nahay. Qaran baa naga dhexeeya, qabiil baa naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya, dhaltaa naga dhexaysa. Markaanu doonno waanu is aslaynaa, markaanu doonno waanu is dhunkanaynaa, markaan doonno waanu isku laandheeraynaynaa. Labadaa gabdhood ee ismaagayana iyagay u taallaa. Taasina shalayna way caytamaysay, tana maanta way caytamaysaa. Mid walba iyadaa xora. Intii daba yaacaysa ama laba ama saddex iyo afar iyo dee idinkiina wax qolalka buuxinayo baanu idin fahmayo, waanu idin magacaabi maaye, waad iska magacaabantihiin. Adeer, anigoo habar jecla oo Aragsan adeerteeda, wallaahi oo bilaahi tol aan guda biirsi ahayn malihi. Haddaan kuleeyaho, berri baan kuleeyaho, saadan baan kuleeyahay, naag saaqa baan hay, tol guda biirsi iga sokeeyana malihi. Adeer, haddaad waalanaysaan dad wareeraysaanba, FIFA guda biirsi iyo Isaaq baan leeyahay. Weligiinba wareera, cid iscaayaysaa ma jirto. Wixii isdilaygo taallaa. Gabadhan baan sheegaya dadka ku dhex milantay. Dee annaga ku caayi kari mayno, afkaanu shalay caanaha kugu siina kuga caayi kari mayne.
Dee waxaa doontid walaaqo aday kuu taallaa, suldaan madaxiisa ku daaq, wax kale ka odhan mayna anagu. Naa maca salaama, intaasaan leeyahay. FIFA xidigtan lagu waashay dee waad aragtay, qur-aan isa saar, wax kale garan mayne.
Inaan tawbigaaga bedelo, Xamda Midgaaney, tawbigaaga inaan bedelo ood aniga iga soo xidhato ood Samaroon iyo Isaaq dhexdooda ka baxdo waa aniga muhiimiyadayda. Nacalaa hooyadaa ku yaalli saan doonayeyna way noqoto. Waad iga qolkaagii dadkii ka wada daadiyey ee Niciimo u soo jeedsaday. Haddaba naag tukan jirtay looma tukado. Naag tukan jirtay anaa Aragsan hadda u tegiya. Waa in adeertay sad ilaa wa inta igaga soo qaado ha igu socoto. Intaan adiga ku arkaya Aragsan ima muuqato. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Aragsan may u jawaabto, Aragsan may u jawaabto. Aragsan waa in adeertay, anaan u jawaabay. Naagta Isaaq iyo naagta Samaroon abtina waa isku ka mid. Nacalaa hooyadaa ku yaali. 10 hadday isoo caydo anaan u jawaabayn xataa. Israa'iil adiga kuu jawaabaya adigu, because waayo waxaad tahay adigu midgaan. Naagtana waa naag saaxiib ila dhiiga, anigaa u tegaya maahana ka odhanaya Aragsane walaal igu soco, Gadabuursi ku soco, siilka hooyadood ku soco, waxaad doonto ku soco, siilkayga ku soco, anaa ku odhanaya, because waayo waa naag laandheera iyadu. Laakiin adigu inaad toobigaaga kaa leexiyo ood Samaroon iyo Isaaq ka dhex baxdo ood xidigta ku dhex waalato dee anaa rabaa. Nacam, naag waxaan ahay libaaxada tay qortaana qoranto. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Tay qoranto taan anigu qoro ayaa qorantaa. Qaxbadii yahay anoo iska kaa daynayo, dhiig bay leedahay iyo fujuq bay leedahay iyo kanay leedahay. Naagihii caadada caadiga ka timitay baa gubanaya oo 10 jeer maydhanaya. Adiguna toddobadii cishad hal qabaysanaysaa. Hooyadaa wasa, ilmuhu yuna kaa shaashoobin. Qaxbadii yahay, ilmuhu yuna kaa shaashoobin. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Naayaa, naag Samaroon ah anigoo codkeeda TikTok ka shiday. Naayaa, tu kasta waan isla marnay. Naagaha Gadabursi waanu iscaynay, waanu iscadaabnay. Qoraal naag Gadabursi leedahay bannaan ma soo dhigin dee. Cod naag Gadabursi ay leedahayna bannaan weligay ma soo dhigin. Anagoo gurubo kasta iskula jirnay. Adiguna casalle cusbar masafar baa kiisar iyo caaddood bannaanka keentay. Ayaad har seexinaysaa kii sir iyo caaddood bannaanka shiday. Kii sir iyo caad baad bannaanka ka shiday. Nayaa, kii inantii habaryarta adu ahayd baad bannaan ka shiday. Waa codadkii WhatsApp aad ku wada hadasheen. Wixii xunbaa midgaanee asal u midgaan waa adiga. Asal u midgaan oo midgaan waa adiga. Qofka la sheegaa waa adiga. Nayaa, naagta waxaa tahay waalidkeedii la dhex jiijiiday TikTok, fadligaaga loo dhex jiijiiday. Noloshaada adu ku nooshahay yaa qaxba, adu noloshaad ku nooshahay. Xamdixaar qof weyney, Qaramada Midoobay baa lugahaagii weli magac ula magac bay u laayeen. Qaramada Midoobay ayaa magac u bixin kari la, lugahaagiiba magac loo bixin kari laayahay oo lagu tilmaamay nin beri waashay. Lugahaagi baa lagu tilmaamaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalo social media dhex cararaya. Lugaha kugu yaala waxaad moodaa nin 7 sano ka hor intuu waashay la xidhxidhay. Doqon yahay bilaa surwaalkii ee googarada basaligaa ku maxay tay iyadoo Yurub joogto ku dagaal tegiisa. Doqontii ma adigaa naagala tirsan karaa? Mise haddaan naar naar kaaga sii weyn nicimo layma idhaa ood waalan weydo haadhe nicimo layma idhaa. Isaaq iyo Samaroon dagaalkooga haddaan adiga intaan ku geliyo saa kuu gelin waayo oon kaa dhex baari waayo siilkaaga, adiga iyo Dhukuro idinka dhex baari waayo, nicmo layma idhaa. Dhukuroo carartay oo reerkoogii difaaci kari weyday, reerkoogii inta difaaci kari weyday siilkaaga soo hoos gashay. Nayaaciya naasiilka Xamdigalgacal naagta hoos gashay, qurmuunkiisa, urtiisa, banafkiisa siday u eg tahay, milalka ka dul yaacaya, waxa ka dul dhididka ka muuqda, qurunka ka muuqda, buurnida xilligaa la joogo. Annagii oo dhuuban oo shiid xarkoolaa xidhan oo 10 jeer suuliyo ku noqonayn oo keliga yaa ayaaba maxay ahayd la yaabaya kulaylaha dhacaya. Markaasaad adiguna halkaa waxaad qabsato iska daaye ilmahaaga talow dabadiisiiyo eega xafaayaddu way casaatee. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Qaxbadii ay la moodo lugaheeda nin 7 sano ka hor waashay. Naagtii waxaa tahay ilaah baan kugu dhaarshay dagaal tegaysay ee bilaa surwaal maxay tahay ku dagaal tagtaa tahay bilaa surwaal iyo googarad basaliya 2021kii xilli maa la marayay mise 22kii baa xilligii isku boodayeen. Bal ilaah baan kugu dhaarsheen naag xilligaa bilaa surwaala 22kii bilaa surwaala ka waran. Asal uu fasal baad fusuqu tahay nayaa. Maanaad hadhi seexinaysaa? Sir iyo caad baan ku taamilo qaatay. Qof waliba maalintaad codkeedii shiday buu sida xaarka iska kaa fogeeyey. Naayaa, naagtii waxaa tahay dadkii o dhan inaad sixirta laguu soo sheegay. Naayaa, naag social maxay tahay media caanka ah. Ilaahow lixdayda awlaada iyo hooyaday iga qaad.
Maalintii la ii sheegayay wixii aad igu qabatay een ku baloogay baryahan may hayn ayaa bush inaad maxay tay ku yaalla magaalo xaafadiina agteeda inaad iga soo sixirtay nacalaa hooyadaa ku yaalli. Hadda may ahayn maalintii la ii sheegay een ku baloogay. Haddayna Ilaahay ka cabsanaysa naag laba naagoodoo TikTok caan ka ah oo weliba adigana aydaan ishayn, hadda anigana aanaan ishayn oo dhexinoo abaa maqlayay oo ii soo xidhiidhiyo sheekha ii sheegayay nacalaa hooyadaa ku yaali qaxbadii sheekha ii soo xiriiri ii sheegay dar Ilaahay ii soo raadsadan ayaa markaasaan iska kaa daayay hadalkaaga iyo waxaaga iska kaa daayay. Haddaba imika inaan ku waalo oon saa kuu sii jeediyo oon saa kuu soo jeediyo oon meel daran bahasha ka tuuro, meel daran inaan ka tuuro anaa ku tusaya. Yaa qaxba, yaa qaxba, inaan meel daran ka tuurana anaa ku tusaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla sixiraley naayaa waa lagu sheegay. Inta qof eed sixirtaa lagu sheegay, dadkii aad soo wada sixirtaa la sheegay, dadkii telefoonada aad ugu qabatay, dadkaad cuntada ugu waxaysay, dadkaad halkaa la seexatay, dadkaad meel la martay, dadkaad fideoga u dirtay, dadkaad qoraal ku sixirtaa lasoo sheegay. Nacalaa hooyadaa ku yaali intaba waa lagu soo sheegay. Naayaa warkaaga oo dhan anagu koobsalkii baanu ku haynay 6 bilood ka hor. Car caawa waxaan bishii afraad baan ku baloogay 24-keedii. Car adu xilligaadi baloogtay soo dhig nayaa. Shan jeer baan TikTok taag intaan ku balooga aad follow soo tirinayaa oonan ku soo raadsan oon halkaa soo saaranaya. Hadda labadaada akoonba inaad follow soo tirinaya oodan iga maarmin. Maadaa iga maarma? Nacalaa hooyadaa ku yaali maadaa iga maarmaa qaxbadii naya? Anu waxaan ahay waa iska kaa dul maraa waanan ku yasaa, laakiin haddaan doono inaan ku waalo, intaan sidaa ku waalo aan halkaa kuu soo fadhiisto ayaan adiga ku wasaya. Wallaahi waanan ku tusayaa baan kuuri adoo saa iskugu dhexyaacay 24 saac oo ilmaha xafaayaddu dabada kaa gubatay oo kulli ay kaa gubatay. Naagtii waxaan ahaa ninkaagu fadligeeda uu kuu dilay. Ka waran naagtii fadligeeda laguu dilay uu ninkaagu kuu dilay Shishuu Cabdi sheegaysa baan haynayaa. Naag Yurub lagu dilay 2023-ka adigaa jirta. Yurub baa lagugu dhex dilayaa 2023-ka. Naayaa naagta waxaa tahay ninkaaga reerkooga uu yidhi way sixirtay eer sheekh inta loogu tagay sixirkii laga soo furayay ninkaaga. Maadaa dad la hadli karaa mise adaa dad la sheekaysan karaa? Inan yaroo kula reera oo la cusurideeyey oo lugta saa lagaga hayo dhabanka, lugta dhabanka lagaga hayo ayaad codkiisii soo dhigtay. Ma dhibaan markay ku qabsadeen? Maan moodayn, maan moodaynin, maan moodaynin. Magaca Soomaaliyeed baanan inan yaroo saa loogu hayo dhabanka dhinaca. Naya adigu kuleeyahay maxaad baraad sheegaysa? Aduu kuleeyahay nayaa wixii aad sheegaysay, maxaad baraad sheegaysay? Aduu kuleeyahay inan ka yar sharaftee kuwaad sharafteed sheegan kartaa? Nacalaa hooyadaa ku yaali qaxbadiyeen Xamdi Calooley halkeed sheegan kartaa? Naagti waxaa tahay aan kaga siiyey cadar sahraan marsada aan kaga siiyey 2023-kan cadar sahraan marsada kaaga siiyey. Adiga intaan meydkaaga saa usii jiiday oon saa usii gundhiyey oon saa usii gundhiyey ayaad waalan gaadhay oo indhuhu ku casaadeen ood hoogtay ood baaday. Haddaba abtinow maanta oo ay bishii 18 tahay noo bilaabantay waadan arki doontaa ta ku gaadha. Haddaan adiga intii Soomaali ay soo jirtay adiga aan kaa jiri waa nicmalay maydha. Naya naagtii aabaheed ula soo fadhiistay lanama duubin balaayo ma qabne. Hooyadaad ku dawarsataa tahay, hooyadaabaad ku dawarsatay. Naagta hooyadaad ku dawarsatay ka waran? Hooyadaad ku dawarsatay iyo dhukuroo kaa daran oo hadli kari weyday oo reerkooga gubteen markaan saa u caayay oo Soomaali ii bariday, Soomaali baa ii bariday oo tiri dhukuraha la iska daayo, dhukuraha la iska daayo reerkooga oo af igaga ceshan kari weyday baa adiga siilkaagii dheecaamayey soo hoos gashay, siilkaagii dheecaamayey dhukuro hoosta ka soo gashay. Nacalaa hooyada ku yaalla qaxbadii qaxbadu dhashay. Nayaa naagta ninkeeda sixirta ani miyay daahaysaa? Sixiraley baa tahay, fooqal sixiraley. Soomaali oo dhan baa isku kaa sheegtay. Inta kula joogtaa waa in kugu danaysanaysa. Soomaali oo dhan baa isku kaa sheegtay. Nayaa waxa kuu yimaadaa waa reerkaa keliya. Nayaa ahayd reerkii aan ka adkaaday baa hoosta kaa soo galay oo idhaa Xamdiyey siilkaaga malaxdala nagu qari kuudhaa. Nayaa ood malaxdaada ku hoos qarisaa. Ma niciimaad la sheegan kartaa mise la tirsan kartaa ood meela saa mari kartaa? Hadhowna bakhaarkaygii baa ku sugaya. Haddana waa hordhac, hordhac weeyaan iyo comison weeyaane. Isdiyaariyo hubkaaga dhiga hareeraha waxaad haysana soo daa. Naclaa hooyadaa ku yaalli qaxbadii midgaanya ee midgaantu dhashay ee bilaa damiirka ah. Naagta keliya waxaa tahay inan yaro eedow tahay. Naagta waxaa tahay inan yaro eedow tahay bannaan soo dhigtay. Maanaad iiga rayn mise anaad hadhi seexinaysaa? Nayaa maan moodaynin. Dhegaysto codkaaga yaa ka soo qaaday meelaha maxay haytay lagu shidayay ee ma dhibaan oo dhan ilmaha yar maxaad u shid maxaad maxay tay usoo dhigtay lagu lahaa? Qaxbadii ilma yarood edow tahay baad soo bandhigisay khas.
Xadiiskan kusoo dhig.
Sug, xadiiskana waxay ku xadiisaysaa la yidhi markii lagu yidhi waxbaad sixirtaabay gruubkoogii iyo reerahoogii iyo madhibaankii ay ku lahayd. Xadiiskaa dhegaysta, waxba maan sixirin, dadkii oo dhan baad sixirtaa lagugu yidhi naaya, madhibaan oo dhan baad sixirtaa lagugu yidhi naaya, qof kastaad sixirtaa lagugu yidhi naaya, adiyo dhukuro tasiilka dheecaan kale hoos geli dheecaan yaho. Sug.
Qofka ku tilmaama oo qofka muuminka ku tilmaama qofka wuxuun ahayn Naarta jahanabo dadka ahna naarka marka la naaro dheecaankiisa meeshu kusoo tuxayo ayaa la seexinaya, laga waraabinaya xanuunkeeda.
Maan moodayn inanka yar.
Taasaa tahay adag. Sorry, intaas leedahay Xamdi magaceeda dil, magacay kor buu sii qaadmaya. Xamdi waa qof qalbi saafi ah, aarsi bayna iga ahayd anigu inanka yar maba ogeyn Cumar Maxamed yahay, horena waan sheega ma dhibaanna taa waan ka wada hadalnay qolalka WhatsAppka oo dhanba iyo tolkay.
Qalbigee sixiralay.
Waxaan anigu ka ogaa haddaan ogaan lahaa inuu ninka raaskayga hadduu yahay oo nin Cumar Maxameda yahay ma dhigeen, amba inta yar baan ka jari lahaa, laakiin maba ogeyn dee waa sidii cadolaalkeede qorta gooba anigay haysay. Taasna waxay ahayd adeer.
Haye, waa markuu madhibaan kuuri maayar maxaad usoo dhigtay? Aduu kula qola yahay, ilmo yaroo kula qola ah ayaad banaasaa usoo dhigaysa. Asalkeed leedahay, fasalkeed leedahay, hidaheed leedahay, yaad la hadli kartaa, yaad raaci kartaa, Soomaaliyaad raaci kartaa. Qalbigaa ku jabay markii lagu yidhi inanka yar muu ahayna, sariicaad walaalkeed baan moodayey, sariicaad walaalkeed baan moodayey. Naagtii ku dhaarataad ahayd ayaa sariicaad inay aabbahaa soo duubtay, may naaga laandheeraa soo duubay, aniga codka kuu shiday ciddii aabbahaa soo duubtay.
Labada erey een odhanayaa waxaan leeyahay dadka jambalka la wareegaya ee doonaya Samaroon iyo Isaaq inay maanta iskugu dhacaan laba dumara dartood. No way, iskuguma dhacayaan. Samaroon iyo Isaaq waa walaalo, cid iska xigtaana ma jirto, iyagaana walaala ah, waa hal family. Hal family kuwa haddaba sir ka dhex baadhayow waad la weydeen, cididiinaana calool ku jabtay. Orda oo intaad idinku isku noqotaan gabayadiina kala gura iyo siilasha laga warramayo. Annaga ha nagu soo rawixine ee orda idinku dib isugu noqda. Libin idiin noqon maysa Xamde oo inadeerteed bannaanka dhigtay, oo waxaan ku idhi kii la dhashay bannaanka dhigtay oon waxba ka nixin, hoosta inaad kaga jirtaan libin idiin noqon maysa. Xamdi cidna kama naxdee. Waxaan idin leeyahay kala gura gabayadiinan waagi baryaba ka cusubi soo dhacayo.
Haa, inaad horta waxaan leeyahay Xamdi Calooli horta iyadu way khalkhalsantay gabadhaasiyo walaal, wallaahi bilaahi gabadha qalbadaa dilaacsan runteeda doonaysaano meel ay noloshii ka bilowdo, meelay giftigii ka raadiso, meel ay wax ka soo qabatay laadahay. Wallaahi gidaar walba way isku qaaday. Horta taasi wax kahayn ma laho, iyadii baa jaah wareertay, albaab walba iska soo qufishay. Daarood la saaxiib bay istiri, hir warasabay ku yidhaahdeen, Hawiye istiri la saaxiib, sixirka nala dhaaf baa lagu yidhi, Isaaq bay istiri la saaxiib, naag sii soco baa lagu yidhi. Horta gabadha albaabadii oo dhan baa kasoo xidhmay, taa halkaa iska daaya, ha iska silicda iska daaya. Waxaan la hadlayaa dadkan iyaguna jambalka ka dhex raadinaya Isaaq iyo reerka Samaroon Siciid. Horta abtirsiin birna ma goyse, biyana ma maydhay. Horta labada reer dee laba reeroo sanka la iskaga tulaya maahe, waa laba reeroo dhiig ka dhexeeyo adeer. Haddamay garateen idinku ha ku dhex daalina, idinku meydadkiina kala gurta oo cantarabaqashta tigta ku dhexaystaan gooja caddaa laydinka baahan yahay, oo gabayada hablihiina lagu caayayo, lagu karbaashaya naasoogiyo alaabadooda inta doolare lagu kareeyo lagaga shakinaya loo baahan yahay. Walaal shaqa idin sugaysaa, wallaahi shaqa aad u ballaaran baa idin taalaa. Anigu welibana si toos waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaahdo. Walaal jileeca iska daaya niicda adeer, goobtan waa goob libaax lagu kala baxa. Hadda ma garateen? Quruf qaaruf iyo kacis cune iyo shalay baan dego maan quraacan iyo silwaaqroon iyo balaayo dhan baad isku wadataan, waxna waad qaadi laadeen. Waxaa la yidhi baranbaro mulac jiida jiidayo waxna tari weyde.
Raalliga umal khayr waan kusoo qabanaya khayrkada xabiibti.
Hadda ma fahantay? Wax kasta waad samayseen Daaroodow, albaab kastaad garaacdeen, Isaaq iyo Samaroon baad ka cabaadaysaan, bagaaq qaaq dirti kaleba iska daa, wabaa xidigtaay hoodaqaniyey Isaaqow Idoorow Samarooneyn jambal dhignooy, waxba waa idii hagaagi laayihiin. Anuu hal talaan idin siinayaa inaad ermeydadkiina hogagiyo buuraha ku qurmay ee gooja cadda yeelano gurta oo xabaal wadareedu sameeya, wixii dambena meesha kala baxsada, naflacaaridka dhulkaa la taga. TikTok laydinkama baahna, bakbak iyo booto iyo faanfaan uma baahna adeer. Naagahana waa naagada idinka shaqaystay, beri hore idinka habaystay, welibana gabadha xidigta la dhaa way idinka habaysatay. Marka odaygiini weeyaana way idin qabtaaye xishooda oo odaygiina ka xishooda, marwooyin sharaf le noqda. Daarood anuu idima kala qaadayo, xishooda oo indhaha hoosu roga markaad aragtaan odaygiinii oo idila hadlaya.
Haddaba garateen, haddaad doonaysaan inaad wax iska celisaanna si raganimo le inta dalkaas soo istaagtaan, laba reeroo wada dhasho, ilmaadeero oo dad iskugu xigo, calan iyo dhul iyo wax kastaa ka dhexeeyanoo sina u kala go-aynin, ha ku dhex daalinoo kintir ha noqonin ee adeer sida ragga dagaalka u soo gala. Hooyadiini qalbada xanuunaysay, waxaan kuuri silaca ku dhalatay, silaca ku nooleed wase e ma annaga anagu Daarood idinka dhalinay oo annagana dir naga dhigay? Dee waa maya, Ilaahay baa inoo kala dooray. Dee waxaa la yidhi hadal kale kale odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Annaga Ilaahay baa dir naga dhigay oo sharaftana siiyey, idinkana Ilaahay baa qanjirkaa idinka dhigay xanuunsanaya ee adduunka ku bahdilan. Dhilada iyo khaniiska la sheegaaba waa Daarood. Maanaa boogta idinka dhigay? Dee maxaa aad la ooyeysaan? Wallaahi boog baa tiin Daaroodoo meesha laydinka taabtaba saasaad u tuujismaysaa. Ninka khaniisa maanta dhagaa xidhani waa Daarood, naagta dhili'i waa Daarood. Adeer, sidan bilaadan kuma tiidinana calaabiin ku yaala Soomaalinimadiiban xitaa idin nacnaye. Adeer, is aasa Isaaqii Samaroon, adeer la idinkama baahne, calaabiin ku yaali.